Gudoomiyaha jaaliyadda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley Kuweyt, Mudane Axmed Ibraahim Caateeye, ayaa maanta deeq lacaga soo gaadhsiiyey guddida ku howlan dhismaha dekeda Lughaya ee ay baahida weyn u qabaan shacabka ku dhaqan goboladaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Kuweyt, Mudane Axmed Ibraahim Caateeye, waxaana uu sheegay:
Runtii anigu maanta waxaan markaanu aragnay fikirkaasi inuu yahay fikir caafimaad qabo, runtii waqti dheerna soo socday, ummaddanna ay u baahan tahay runtii meel ay dee wax kala soo degaan amaba ay wax ka soo saartaan oo deked ay gobolladani u baahan yihiin. Markaanu aragnay baahida intaa leeg, runtii fikirkaa inaanu taageerno ka jaaliyad ahaan iyo ka Axmed ahaanba ayay runtii nala noqotay. Waxaana runtii anigu ugu deeqayaa ka Axmed ahaan ardaa, waxaan ugu deeqayaa in aan $1,000 guddoonsiiyey insha Allah guddida qaabilsan ee halkan xafiiskan Boorama, qurbajooga saddexdaa gobol iyo reer Somaliland oo dhanba in ay ka qayb qaataan dekadaasi, waayo dekadaasi waxay la mid noqon doontaa dekedaha kale ee dalka, waana loo baahan yahay. Markaa xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay ka qayb qaata, waa shaqada ay xukuumadda Somaliland lahayd.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina ugu mahad celiyey guddoomiyaha jaaliyadda ee deeqdani lacagta ah ku wareejiyey guddoomiyaha jaaliyadda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururkaasi Ardaa, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo maalka aad la baxday iyo caafimaadkaagaba, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Ninkaas waan aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dadka kale dibadda jooga ama imanaya, waa nin walbaba waxaad karto waa sadaqa tujaariye inaad ula baxdaan walaalihiin.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa walaalkayga qaaliga ah ee u hibeeyey inuu $1,000 shakhsiyan uu ugu deeqo ururka Ardaa. Waxaan leeyahay walaalkay Axmed Ibraahim, Ilaahay miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Xaggii aad ka soo qaadayna Ilaahay bedel khayr qabo wanaagsan oo ka badan oo ka baraka leh Allaha kuugu daro.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, waxaana uu sheegay:
Insha Allah waxaan arki doonaa iyadoo qaangaadhan arki doonaa. Waxa weye shay walba markuu bilaabmaa dee waxa weeye marna dee taan buu noqdaa haddii la idhaahdo. Runtii waxaan mahad badan usoo jeedinayaa maanta jaaliyadda Awdal iyo Salal iyo Gabiley ee reer Kuwait ee maanta labada nin nagala fadhiyaan, guddoomiyihii jaaliyadda Axmed Ibraahim Cateeye Galda iyo uu nagala fadhiyo Maxamed nagala fadhiyo. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad maanta halka nagala soo qabshaan, dareenka iyo degdeg aad muujiseen waan naga faraxsannahay. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii Axmed ugu mahadnaqayaa shaksiyan arrinta imkanaysa ay go'aansaday inuunu marnaa halkaa maanta ka noqonin oo horumarka ka socda waddankiisa inuu wax ku darsada. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa.
Si kastaba ha ahaatee, deeqdani lacagta ah ee maanta uu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha jaaliyadda Kuweyt guddida Arda ee ku howlan dhismaha dekeda Lughaya ayaa waxa ay qayb ka noqonaysaa ololaha xooggan ee loogu jiro dhismaha dekedaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.